Barbilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka, ama loo yaqaanay dagaalkii weynaa, The Great War, waxaa ka sii horreeyey loolan dhanka awoodda iyo taxaalufka ah oo qaramada Yurub oo dunida kolkaasi isku arkayay inay u yihiin indhaheedii u dhexeeya. Loolanka ugu weynina wuxuu si toosa iyo si dadbanba uga dhex jiray dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska, waxayse kala lahaayeen xulafooyin waaweyn. Jarmalku wuxuu xiriir dhow oo wanaagsan la lahaa boqortooyadii Austria Hungary, halka Ingiriiskuna uu jaal la ahaa Faransiiska, Ruushka iyo dalkii Serbiya.
Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu bilowday bishii Juun 28-keedii sanadkii 1914-kii. Dagaalku wuxuu ka dhashay kadib markii Gavrilo Princip, oo ahaa nin wadaniyadu ay madax martay oo u dhashay Serbiya, uu shirqool ku dilay dhexal sugihii boqortooyada Austria Hungary, Archduke Franz Ferdinand.
Ku soo dhowaada barnaamijkeena xulashada dunida oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Suleymaan Xaashi.
Iyo anigoo ah Injineer Yaasiin.
Kadibna dalkii boqortooyada ahaa ee Austria Hungary wuxuu ku dhawaaqay dagaal buuxa oo ka dhana Serbiya. Dagaalka waxaa la filayey inuu si fudud ku dhammaan doono, balse ma noqon saadaashaasi mid meel mara gebi ahaanba. Ciidamo ka kala yimid dunida oo dhan ayaa dagaalka ka qayb noqday, iyadoo ciidamada laga kala keenay qaaradaha Afrika, Asia, Amerika ay ahaayeen kuwa u dagaalamayay dalalka dhulalkooda gumaysanayey ee loo waariday, kuwaasoo ay ka keensadeen meelo aad iyo aad u fogfog. Waxaa la yaab ahaa in dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koobaadba si isku mida ay ugu lug lahaayeen ciidamo Eeshiyaan iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, waxaana ku jiray dad Soomaaliyeed, sida aynu ku xaqiijinay intii aynu ku guda jirnay baadhitaanka, tanoo muujinaysa sida ay Soomaalidu ay dagaaladii dunida ka dhacay oo dhan ugu lug lahaayeen.
Ciidamadii Jarmalka oo ahaa quwad si weyn ugu hubaysnayd diyaarado dagaal, maraakiib casri ah iyo dhaqaale isu dheeli tiran, isla judhiiba waxay jiidheen difaacyadii Beljamka, waxayna halis geliyeen qaybo ka mid ah Faransiiska. Laakiin rogaal celis ay sameeyeen xulafadii Ingiriiska, Serbiya, Ruushka iyo Faransiiska ayaa quwaddaasi hor istaagtay.
Balse taasi waxay uu noqotay isku diyaargarow, difaac qodasho iyo is-abaabulid. Ciidankii Jarmalku waxay faagteen difaacyo godad waaweyn ah iyo dhuumo ay ugu talagaleen inay dagaal dhigmaydha ku galaan, wakhti dheerna qaata. Waxaa ugu weynaa ee dagaalkaasi uu u dhacay wuxuu ahaa, ayaa la odhan karaa, tadhihid iyo kibir ay Yurubiyaanku isbideen kadib markii ay u arkeen dunida inteedii kale oo dhan maata caana leh, islamarkaana ay ka dhigeen qaar badan isla sidaas ayna noqotay waxay u gumaystaan iyo wax ay iyaga uun daba dhehleeya. Ha ugu darnaadeen dalalka saanmadoobaha iyo Eeshiyaanka. Labadan qaaradood ayaana waxay ahaayeen kuwa masiirkoodu markaasi uu ugu sii daraa aadanaha oo kale. Tusaale ahaan, qaaradda Afrika waxaa ka jiray maamullo maxmiyad ah oo trapeel ah, kuwaasoo ka amarka qaadanayay dowladaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee Yurubiyaanka, oo intuba farta ugu yeedhi jiray dadkooda. Waxaana maalin walba badda ku caariyi jiray maraakiib saanmadoobuhu ay soo buuxdhaafiyeen, kuwaasoo lagu deldelayay dagaalka, halka sidoo kalena dadka Eeshiyaanka, gaar ahaan qaaradda qaybteeda koonfureed ee waddamada Bakistan iyo Hindiya maanta ay caanka ka ay ugu badnaayeen kuwa dhibaatada aadka u xoogan ay ka jirtay.
Dhufaysyadaas waxaa loo yaqaanay furintii galbeedka ama West Front. Sidoo kale waxaa laga dacal furay aag kale oo la dhaho furinta bariga ama Eastern Front. Waxaa lagu diyaariyey hub noocyadiisii ugu dambeeyey oo uu hormuud ka ahaa hubka kiimikada, gaar ahaan nooca furuqa oo waagaa si xoogan loo haystay, ahaana midkii loo isticmaali doono Soomaaliya iyo halgankii Daraawiishta 6 sanno kadib dagaalkii koowaad ee adduunka.
Waxyaalaha caddeynaya inuu dagaalku ahaa mid tadhahaad kibireeda, gebi ahaanba dal kastoo dagaalka qayb ka ahaa guud ahaantiis dadkiisa nool oo dhan ayaa xasaradda ku lug lahaa. Dhaqaalaha oo dhan waxaa lagu caawinayay dowladda. Ragga wixii xooga badankoodu waxay ku jireen jiidda dagaalka, xataa iyagoo aan ciidan ahayn una dhoweyn. Dumarka iyo carruurtu waxay ka shaqaynayeen warshadaha hubka, qaarkoodna waxay bisleynayeen cunooyinka iyo in ay qaarka kalena ay daweeyaan askarta. Wilgooyinka iyo heesaha dhiirigelinta askarta waxaa qaabilsanaa fanaaniinta iyo maansanyahanada. Boolisku waxay hubinayeen badqabka gudaha dalalka iyo in uu ruux kasta oo waddanka jooga ku lug leeyahay dagaalka iyo in kale. Qofkii colaadda si uun u diidaa ama oga lug jeeda wuxuu ku xukunaa khiyaano waddan, waxaana si deg dega looga goonayay qoorta ama waxaa loogu dirayay xabsiga muddo aad iyo aad u dheer. Kuwo kalena waxaa lagu falayey beeraha, qaarna waxaa loo dirsanayay shaqooyinka dhinaca warshadaha ee culus, iyadoo ilaalo gaara laga hayo kuwaasi.
Xagga Eshiya, marka laga reebo Ruushka oo magaca Yurubta bari watay, Jabaanka ayaa dagaal kiciyey, wuxuuna Jabaanku doonayay inuu Yurubiyaanka ka eriyo xeebaha Ay ka qabsadeen dalalka qaar ee badda Jaalaha ah iyo inay hunguriyeeyeen Shiinaha oo waagaas wax mahaysato iska ahaa, boqortooyooyin qabiilna ay ka talinayeen, cagtayna mariyeen intii badneed.
Quwadda keliya ee Islaamka ahayd ee markaasi dhex boodaysay awoodahaasi waxay ahayd dowladdii Cuthmaaniyada, the Ottoman Empire. Dagaalka ayay ku biirtay iyagoo isticmaalaya xeelad ah in ay doonato dhul kaga maqnaa Russia, laakiin aysan kala taageerin dhinacyada markaasi ishujuumayey. Weerarkii ay qaaday waxay keentay in Ingiriiska oo weligiis khiyaanoole ahaa uu abaabulo qabaa'ilka Carbeed, kuwaasoo dhabar jabin kaga dhuftay dowladdii Cuthmaaniyada Bariga Dhexe, jilbahana dhulka ugu jiiday. Waxayna si aad u ballaadhan ay ugu dhiirigeliyeen in la joogo wakhtigii ay ka aarsa lahaayeen Turkiga, oo ay ku tilmaameen in uusan qiil u lahayn, islamarkaana uusan sinaba meelaba uga soo gelin in ay sheegtaan xukunka khilaafada Islaamka. Sidaa daraaddeedna waxaa arrintaasi aad iyo aad ugu dheg raaraaciyey dad salaadiin beelaaysan oo iyagu aad u jeclaystay xukunka. Markii dambe waxay noqdeen boqortooyooyinka badankoodu hadda haysta talada wadamada Carbeed ee maanta jooga, inkastoo khidado qarsoonaa ay jireen kuwaasoo dib ka soo bixi doona. Arrintu waxay isugu soo biyo shubatay in isbahaysigii uu dib kaga soo biiray Maraykanku uu ka tarturoonaado quwaddii dhexe ee loo yaqaanay Central Power, oo Jarmalku hogaaminayey, Cuthmaaniyiintuna ku xigtay, Australia Hungary iyo Bulgariyana ay qaybta ka ahaayeen, kuwaasoo bilihii Oktoobar iyo Noofembar intii u dhexaysay sanadkii 1918-kii dalbaday nabad iyo xabad joojin, islamarkaana u muuqday in jilbaha dhulka loogu dhuftay.
Maalmo kadib dalalkii guulaystay oo uu ku jiro Midowgii Sofiyeetka waxay isugu yimaadeen shir magaalada Baariis ka dhacay ee xarunta Faransiiska, waxaana shirkaasi guddoominayay madaxweynihii Maraykanka xilligaasi, Woodrow Wilson, wuxuuna soo jeediyey qodobadii loo yaqaanay 14-ka qodob ama the 14 points. Waxaana ugu muhiimsanaa inuusan dagaal dambe dhici doonin mustaqbalka iyo in loo ogolaado dadka laga adkaaday inay ismaamulaan oo dowladahooda wakhti la siiyo wakhti wixii burburay mooyaane. Laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska oo khiyaano lagu xanto ayaa durba daba marteeyey Wilson, waxayna amaro dabagoosi ah dusha ka saareen dalkii Jarmalka oo ay ku xukumeen inuu bixiyo wixii khasaare ka dhashay dagaalkii, taasoo la eedi doono 21 sanno kadib.
Inkastoo ugu dambayntii dhinacyada oo dhan sanadkii 1918-kii ay wada rumaysteen inaysan dagaalka sii wadi karaynin, qolo walbana waxaa cuslaysay toodii. Malaayiin ayaa dhintay, inkastoo tirada khilaaf aad u badan uu ka jiro. Isku dar waxaa lagu qiyaasaa in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi 15 milyan ilaa iyo 35 milyan oo ruux, ku dhowaad 20 milyan oo kalena way dhaawacmeen. Dagaalka ujeedkiisa dhabta ah looma kala hadhin lagumana kala baydhin in uu ahaa mid dhaqaale, waxaana lagu daraa dhimashada 20 milyan oo ruux oo dhintay ama u geeriyooday cudurkii loo yaqaanay hargabkii Isbaanishka, the Spanish flu, kaasoo ka dhashay dagaalka.
Barnaamijkeena xiga ee darandooriga ah wuxuu ku saabsanaan doonaa dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana idila socodsiinayey Suleymaan Xaashi, anigoo ah Injineer Yaasiin Cabdi.